Maxaa kaa maqan? Wargaraadkanow, maxaad la wareegaysaa? Maxaa kaa maqan? Iimaan la'aantan ku haysa waa maxay? Gurigaaga fadhiiso, dal iyo dibad. Wallaahi, bilaahi, tallaahi, kitaab baan idiin marayaa, sankaa laydinka haystaa. Dadku waxay isleeyihiin kaan idinkaga dhicine, dadku sanku idinka haystaa. Inaad kansarka Dhulbaanta tihiin baa la wada ogaaday. Garaadow, waad naga badbadiseen, wareeggiinnii baa batay, sal wareegnimadiinnii baa badatay, meel walba waa taagantihiin. Waddanku madaxweynuu leeyahay, liq. Akoonaad leedahay madaxweynaha iyo dowladdu ma isticmaasheen, liq. Jahaliyadda lacagteeday dowladdan isticmaashaaye, liq. Hay-adahaas wixii ka soo galashaaye, liq. Talaa laguu dhiibay, taladiina way midaysantay, Firdhiyay dhashay, Khaatumay dhashay. Gurigaagii ku noqo, gurigaagii ku noqo, fadhiiso aayar, meel fadhiiso. Dhirig dhirig dhirig. Garaadkii Xasan Shiikhow, Xasan Shiikhow, garayow, haddaanu nahay SSC Khaatumo, dhulkaasaanu bixinay, dekadaasaan wax ku darsannay, kanaanu yaa taha, yaa heshiiska kula gelaya? Miyuusan waddankani madaxweyne lahayn? Miyuusan waddankani madaxweyne lahayn? Cid haddii lala midoobayo, haddii cid lala gelayo, siyaasi siyaasi baa la kulmaya. Oday dhaqameed markay timaadaa laguu yeedhaya. Markuu siyaasigu soo kala calaf qaado, xadkaha waaweyn lasoo kala calaf qaado, gunaanadka dadku kala seexanayo oo Soomaali dhaqankeeda in odayaashu gooyaan talada ugu dambeeya baa lagu leeyahay kala seexdo. Maxaa adiga kaa galay? Maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay? 24-ka saac waad bannaankaasaa saa u ordaysaa. 15 sanaadna lahaydeen dibaddaanu wareeganay, 15 sanaadna lahaydeen waxna tara, 15 sanaan lahayn yaysan gaajoon, 15 sanaan akoomadayda idiin furfuranay, 15 sanaan dabadeeda ka wadnay. Waa laydiin dhintay, 800 baa idiin dhimatay, 2500 waa idiin dhaawacantay. Maxaa kaa maqan? Madaxweynaad yeelatay, ku-xigeen baad yeelatay, ciidan baad yeelatay, dowlad baad yeelatay. War maxaa kaa maqan? Wargaraadkanow, maxaad la wareegaysaa? Maxaa kaa maqan? Iimaan la'aantan ku haysa waa maxay? Noo sheeg iimaan la'aantan ku haysa ee kaa maqaniyow, noo sheeg. Haddaad garaad tahay, noo sheeg iimaan la'aanta kaa maqan. Gurigaaga fadhiiso, dal iyo dibad. Wallaahi, bilaahi, tallaahi, kitaab baan idiin marayaa, sankaa laydinka haystaa. Dadku waxay isleeyihiin kaan idinkaga dhicine, dadku sanku idinka haystaa. Inaad kansarka Dhulbaanta tihiin baa la wada ogaaday. Nin walboo qurbaha joogay waa idin karahay. Fadhiista, gurigiinna ku ekaada, halkaasaadna caddayseen. Tala walboo dhallinyartu keensato, haldoor u dhinto, ka shaalaan u dhimanno. Taleex baa loo dhinta. War ka shaale xaggii ka ogeydeen si aad u wadeen? Axmed Garaad ma joogo, reer Hagar Bahararsame. Saddex lugood baad noo samaysay intaad xagla toosiiye oo dagaalamayey oo SSC abuuray oo nin yaroo 20 jir ah oo baasaboorkiisi wax walba u soo waayey baad saddex lugoodna saarteen. Mootobajaaj marba Kismaayo afka ku dhufataa. War ka qabo, ku celi Garoowe, ku celi Hargeysa, ku celi, ku celi Muqdisho, ku celi. Saddex lugood baad noo kala samaysteen. Dhiririririririg, wareerkii maxaa daaray? Dhiririririririg, dhiriririg. Waadna halkaasaadna qabateen, saddex lugood baadna saarteen, saddex madaxweyne. Mid baa Garoowe ka xidhay, waa kuma? Axmed Karaash. Khaatuma igama dambayso. Nasheed haba waanu garan weyne. Kismaayuu ku dambeeyey. Cali Khaliif Galaydh Hargeysa. War hooy, war hooy, tiibaad maanta nala doonaysaa. Kii walbee yimaada inaad halkaa daloolsaan baad doonaysaa. Kansar baa tin garaadadaasu, kansarka Dhulbahante ku dhex jiraatin. Dhulbahante halkaas baad haysaan, bartaasaad Dhulbahante haysaan. Khaatiyaan buu Dhulbahanta idinka taagan yahay. Garaadow, wax runta idiin sheegaad weydeene. Ilaahay iyo rasuulkii waxaan alla ballan ugu qaaday, hortiinaan ku dhaaranayaa inaan idinku kashifiyo dunida korkeeda. Dunida korkeeda Ilaahayga uumay dunida uumay baan ku dhaartay, dunida waa idinku kashifinaya haddaydin faraha hore ka socon, haddaydin dhaqankiinna iyo garaadnimadiinna guriga kula joog weydaan. Toosh soo muraayada idima xidhni, kuwa ka daran baan xidhanaya, kuwa ka daran baan keenaya. Gerigaaga ku ekow, dowladdaa faraha kala bax.
Baa idinka taagan, qaaq qaaq baa Dhulbahanta idinka taagan. Laydinka xishoon maayo dambe, dambe laydinka xishoon maayo. Tollaan laydinka xishoon. Dhulbahanta kama kaftamo. Dhiigga igu jira, wallaahi bilaahi tollaahi, wuu dibaaxaya marka Dhulbahanta wax yar gaadho ama qof Dhulbahanta simcadiliya. Markaan arko waan gariiraa. Dhulbahante ma garanay aniga sideeda tiin. Dhulbahanta wax noqon jecla garaadadan ama hay habaaraan ama ha iska daayaane. Lix baan idinka taga haddaan dhinto oo ay caawa ay habaaraan, laakiin waan kashifinayaa, ma caayayo. Toosh baan daba qaadaya. Dhurwaaga maarata, dhurwaaga bahal ciyow layahaa daba socda mogsaa reeru dhacu yaa uud saalaa yur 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 suu ciyow baa habeen oo dhan dhurwaaga daba socda. Ciyow bahal la yihahdo dhurwaagu hadduu isaa reeru dhac, ciyow baa ka daba yaala. Iska jiraay kii lugta gaabdhaaba halkan maraya, Cali Hartiba halkan maraya, ciyow baa walle tabtaasaa idinku noqonaya. Walle walle haddaanan meel walba saa idinka dulqaylin sidaa baastar baastar dhale baan lugatoor baa iisoo hadhay. Lugatoorow, shimbir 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 baa beriliyi xuushooy naaxuushoy setirhee saali nabigii baa dhintay setiriyaa saysaa madaxa u ruxo saanana nabigii baa dhintay. Hortiiba xaarka waa cuni jir. Hortaaba daba qoodhiyaanu lahayn. Hortaaba kuwa istaag woog dadka geliya oo yaa karmaan dadka ka ridaya baanduur halkaa la dhiga. Afar reerkoodaabaa dhigay gulub. Hoy hoy hoy, xaajiyaddaa suu socaayey sakuu been sheegi walle. Xaajiyaddaa suu socaayey khamiir bay isu bedelaysaa, khamiir. Istaag woog baa la gelayaa. Ilaahay baan ku dhaartay, khamiir bay isu bedelaysaa, khamiir. Waryaa waryaa, adoo ehelkaagii dhintay, adoo caaqiladaadii dhinteen in lagu tooro, adoo sharaftaadii iyo cisigaagii tolkaa ku dagaalamayay, ma aqbalayo, ma aqbalayo inaad Dhulbaahanta sharafdhac u soo jeedito. Nagumana mateshid. Dhulbaahantana anaa runta u sheegaya, runtaa la isu sheegaya. Khaatumo adeer waa lagu kala lexjeclo badan yahay, waana lagu kala awood sarreeya. Yaa ku awood sarreeya? Cid walboo qadiyadda Dhulbahanta aaminsan, cid walboo aaminsan Dhulbahanta aabbihii hadduu ka hor yimaado inuu biraynayo baa nin walba kaga landheeraysan, kagana awood sarreeya. War ma isku raacna? Ma been misaasa? Qabiil iska dhig. Nin walbaba oo qadiyadda aaminsan baa nin walba kaga laandheeraysan oo laciifa. Lagu toorow, anuu adeerkay aanu dilay waa kuu gardhiganayaa ii duuba. Anuu adeerkay ina Ashkiroo 60 jira dilay, 60 jir adeerkay ina Ashkira dilay, uusan Ugaaryahan dilin, Bahrasama dilin, Qayaa dilin, oo aan ku dilay nin kale calankii. Adoo reer Dhulbaanta ka mida oon magac Dhulbaanta iskugu nimaadno, ma kaa yeelayaa nin kale calankii inaad ii timaado? Ma kaa yeelayaa? Waa kuu qodobaysanayaa maanta hadalka. Ma kaa yeelayaa inaadeer anigoo waryaa anoo haldoorkaygii diyaaradaha qaadkaa u soo degayeen uu jiidda ku dhintay Xaskul, oo habeenkii keliya ay soo geli jirtay 200,000, 300,000, oo intuu Garowa tago oo cadcadaysan karo, guri weel hawsa ka dhisan karo intuu dagaalku socdo, waryaa buu ku dhintay. Ma kaa yeelayaa maanta in adigu oo nin kale calankii keento? Anoo abwaankaygii Dhulbahanto ugu sarreeyey, waryaa, markaan Dhulbahanto ka tago nin jeecsiyaada, abwaankaygii isagoo calankaasu dhintay nin kale calankii inaad la timaado, ma kaa yeelaya? Anoo 27 wiil, waryaa, in lagu torow oo Jaamac Siyaada guulwadaha iyo war calootay ka gowracay, 27 wiil aan ii oran, 60 jirna ugu sarreeya, duur ku dilay, mabda'a Dhulbaanta ku dilay, calan Dhulbaanta ku dilay, maanta ma kaa yeelayaa inaad gurigayga keento calan kale ninkii? Waanu aamusannahay, laakiin dambiil kulul baanu kugu dhijaynaa haddaad gartan qaadan weydid kana jawaabi weydid. Xaqiiq baan kuu sheegayaa, waanu ku dilaynaa, xataa ugaaskaaga nolosha dhaafinana. Dhulbahaantoo dhan hadduu iskugu kaaya tegayo, waayo mabdaan adeerkayo 65 jira u dilay wiil yar ka yeeli maayo oo laciif ah mid ku qormeen ka yeeli maayo. Wallaahi bilaahi tallaahi, raggu inay isla gardhigtaan baa fiicane, kaa yeeli maayo inadeer. Waanu aamusannahay, waanu Dhulbaanta ishaanu ka eeganaa, nin walba ishaanu ka eeganaa, laakiin wallaahi keebka haddaan qoriga qabto, keebkan haddaan qoriga qabto, nin walba gurigiisu gelaya. Star Walk baa la gala. Adeerkayana hadda kugu celinaya, haddaan Dhulbaanto isku nacno Anoo adeeraday iyo caaqiladaydi iyo haldoorkaygii igaga geeriyoodeen, nin kale calanka keeni maysid. Haddaan kuu sheegaya, kubiya cabtaa, kubiya cab, meel ku qor. Wallaahi keeni maysid oo bilaahi keeni maysid, tallaahi keeni maysid. Kuuguna handadi maayo qabiilka badnaansho, kuuguna handadi maayo laandheernimo, kuuguna handadi maayo laandheerahan laandheeriisa. Ta nin baanta meel laangaabnimo kama soo geshid, nin ugaasyaa baata. Laakiin waxaan kugu dilayaa, adiga ugaaskaaga kugu qaarajinayaa sidaan u qaarijiyey wiilkaygaan mabda'a Dhulbaanta ugu qaarijiyey. Anoo wiilkaygii walaalkay dilay, walaalkay iyo adeerkay anoo dilay oo mabda u dilay, who are you? Marka adiga kugu dhaafayo, who are you? Who are you? Hooyadaanaa wase, ama garaad haw ama ugaas haw ama dhiladii ku dhashay haw, nambarka cad baan kuu dhiibayaa. Nin duhur baa off, meel walba laysku naagaysanaya, offline baa la gelayaa. Laascaano duhur cad in xaqiiqada laysu sheega weeye. Aabbahaa ma yeeli karo waxaad adigu hadda isleedahay yeel.